Qisadaadii noo bilow, qisadaadii, qisadii kugu dhacday xanuunka badnayd, bal ka sheekay.
Anugu horta waxaan ahay inan yar oo bilaa hooyo iyo bilaa aabaa. Eedaday macaan baan la joogay.
Waa gartay.
Way maqlaysaan, soo maaha?
Waan gartay, anaa kaa koobinaya, waan gartay.
Waqti maalin maalmaha ka mid ah ayaan wiil isbaranay.
Waa gartay.
Aan isbaranay aduu dhowr casho markaan sheekaysanaynay ayaa adigu aan uur qaaday.
Haddaa Shaashadda garaacdaan gabadha qadkeedu waa fiicnaanaa, fahma wax. Shaashadan garaaca bliis, boqolkiiba ka badan ku tuura sida. Waa gartay.
Uur baan qaaday.
Commentigaan ka xirayaa wax baktiga baktigu dhalay ikaadaan ka xira commentiga.
You guys, tap the screen, tap the screen.
Ha, halkaa Garaaca aan xiro madow, meesha aan xiray tag tag ku siiyo, halkaa garaaca, halkaa gacanta la wada dhaca, 200 ku tuursay gabadhu qadkeed u fiicna.
Garaaca.
Waa qiso aad u xanuun badan wey. Sii daadir ku soco.
Waxaa dhacday uurkii markaan isku arkay wiilkii baan u tegey.
Maya, iisoo bilow. Wiil baad isbarateen, intee bilood baa wada socoteen wiilka horta?
Sanad baan wada soconay.
Goorta uurka kugu soo baxayana waa goorma?
Goorta uurku igu soo baxayna waxay 2025-kii bishii afraad.
Intee markaa sanad baa wada socoteen, meeshaad uurka ku qaadday xageebay ahayd? Ma lagu qabay mise laguma qabin markaad uurka qaadaysa?
Maylayma qabin.
Ku soco marka, ku soco.
Waa anigii kuu sheegayayba taa.
Maya, waan ogaa ani, laakiin dadkaana update-ka u baahday. Sida ku soco.
Waxaa dhacday faamiligaygii eedaday aan la joogay baa ii ogaatay.
Inaad uur leedahay?
Haa.
See ku ogaata marka inaad adigu uur leedahay? Goormaad ogaata inaad uur leedahay?
Anu waxaan ogaaday mar dambe ayaan ogaaday inaan uur leeyaho, dee calaamadaha uurku wuu iska soo baxayaa, ma garanaysaa?
Markii calooshii iyo wixii ku koreen baad ogaatay inaad uur leedahay adugu?
May.
Balse-
May, markaan cuntadii oo kala diiday oon xanuustay oo aan xanuunkayga fahmi waayey.
Shaashadda 150 ku tuura, waa inii furaya, ogaada. Sida ku soco, waa gartay.
Ayaa waxaa jirta test yar oo laysku eego inaad uur leedahay iyo in kale, oo positive iyo negative ah.
Si fiican.
Bahalkii baan isku eegay, wuu ii soo baxay labadii lid inaan uur leeyahay.
Waa gartay.
Intaan qaraacay ayaan ku uri, "Walaal, uur baan leeyahay oo uur baan ku yeeshay."
Isagaad ku dhahday?
Haa.
Waa gartay.
Sheekadii sidii u ahayd, xaafadeedii baan islaynay oo wax xunbaa xaafadeedii baa ii eriday habeen madow gaas. Walaahi naftayda xataa waan gubi gaadhay. Waxaa ii dhoweyd kaalin baa ii dhoweyd, saldhiguna uu ka dambeeyey.
Waan gartay.
Intaan soo qaatay, intaan 8000 qaatay, 8000 baa la siiyaa caagada yar ee maysaxada ah oo ah batrool.
Waa gartay.
Markii noloshii igu adkaatay batroolkii baan soo iibsaday. Anigoo leetar raadsanaya ayay dad askartii usoo sheegeen inaan iskubayo.
Waan gartay. Uurkaagu markaa waa intee bilood markaadi markaas?
Ma garanaysaa?
Uurkaagu intee bilood weeye markaas eertinaysu?
Markaa waxaan ahay bil baan ahay.
Waa gartay.
Bil baan ahaa.
Cabdiyo.
Waa gartay.
Bil baan ahaa.
Naa galmud waxaan maxay taa lasoo qabto mudgal. Waa gartay.
May maqlaysaan?
Haa, hal bil baad ahayd, waan gartay, waan gartay.
Xaafadayadii aduu jeelkii waxaan xidhnaa 24 saacadood baa la xidhay.
Yaa ku xiray?
Ma lay maqlaa? Askartii baa i xidhay, 24 saacadood ayaa lay xidhay.
Inaad isdilin camal, waa gartay.
Haa, 24kii saacadood markay ii dhammaadeen buu taliyihii igu yidhi, wax walba adduunka way ka dhacaan.
Si fiican.
Ee naftaada caadi ka dhig, iska noolow, ilmahaaguna irsaaqad buu leeyahay, waxba ma waayeysid hadday taasi kugu dhacday. Adu waayahay baan ku uri, bartii baan kaga soo dhaqaaqay.
Waa gartay.
Wiilka hooyadii baan u tegey.
Waa gartay.
Waxaan ku udhi, inan yar oo bilaa hooya oo bilaa aabbaa ayaan ahay, eedadayna waan isa soo laynay oo magaalada ii deganeed oo iyadoo quriyaan haystay, iyadina way soo baaxsatay, ilmihiinni baan sidaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Waxaa dhacday markaan sidaa ku udhi, islaantii inay aniga i cayday, waxay doontay igu samaysay, wax walba way igu samaysay, way ii hanjabtay, si walba way ii gashay, ma garanaysaa?
Islaantii wiilka dhashay. Ku soco.
May maqlaysaan?
Waa ku maqlaynaa, ku soco. Qadkaa kaa yar waxaysan, laakiin waa lagu maqlaa. Ku soco, ku soco.
Abtiya, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Cali, waa maqlaa, hadalkaaga waa maqlaa.
Haa. Aduu siday sidii u ahayd, ilmahaygii 9kii bilood waan iskala soo ballan. 9kii bilood ilmahaygii waan iskala belabelayo, uurkaan iskaga sitay.
Waa gartay.
Malaalay, ma maqlayaba.
Waa ku maqlaynaa annaga, waa ku maqlaa. Wax yar qadka kaaga waa ku maqlaa.
May maqlaysaan?
Ina arow shaashadda haddaa garaacdaan gabadhaa way hadli doonta.
Waxaa dhacday wiilkii ayaa ii hanjabay.
Ogaada. Si fiican.
Inay dhaata maa gadatid, habar yar, dhaata maa gadatid, rafaad baa lagugu maqlayaa.
Wiilkii baa ii hanjabay.
Waa gartay.
Guys, I don't think inay maqasho.
Wiilkii baa ii hanjabay, igu uri
Maqasho mana maqasho.
ilmaha yar ee aad leedahay adaa dhalay, haddaan mar dambe afkaaga ka maqlo waa dhimashadaadii.
Waa dhimashadaadi, waa gartay.
Habeen habeenada ka mid ah ayaan kamaan quusan qofka, dee waa laga quustaa, soo maaha?
Si fiican. Codkaa balaaya kaa gabadhan.
Ma garanaysaa?
Waraa loofka koro taabta, shaashadana garaacano. Qolka dhan ba naamaya, qolka dhan baaba wareersan, sidaas qolku u warwareegayaa de ka baxnaa waxa.
Wiilkii wuxuu igu yidhi, waan kamaan quusan ee adiguun markaan marxaladaydii arkay ayuu nabar igu dhuftay.
Usoo laabtay ka aamusan.
Waan gartay.
Isagiyo shan wiil oo kale ay ahaayeen.
Waan gartay. Xagay kugu dhufteen marka nabar?
Halkaa mindi baa laygaga dhufto, sideed qodob baa lay tolay.
Mana tusi kartaa hadda? Mana tusi kartaa? Maade na tus. War gabadhu meel cadaabay ku jirtaa, maxay tahay? God hoosti miyay gasha gabadhu? Al afrikoy balaayo in la madmadoobaata. Dadkuna waa madowyi, ayukuna waa madowyihi, dadka dhan waa madmadow, xataa caloosha waa ka madow yihiin dadku.
Waxaa dhacday inuu inamo yar ii soo kaxaysto.
Taajir naga aamus.
Waa kaa
Waa gartay. Nabarka na tus. Wallaahi inaana beeninay sheegan saaxib, Afrika meel burtay nalku waa madowyihi oo dadku waa madmadowyihi.
Afrika ka fogow. Annagaa joogna, daqiiqadna qad nagama xumaadee.
Qadku waa madow.
Not too much, not too much, not too much.
Mudgala, mudgala, waryaa hooy, mudgala sii dah wataa gabadha.
Wallaahi Cabdi oo intaasaa qolka jooga, anaa hal maalin xitii qadka iga xun yahay maaragta. Anaa Afrika jooga, dadka oo Afrika dadka ayagaa qad ku shubanina, saaqada iskuma quura wuxuuda.
Waa gartay, waa gartay, waa.
Eemanay dheh, la hadal walaale.
May maqashaa? Haddaa i maqashid Qad fiican annagaa kuu soo dirayna, ma ku shuban kartaa lacag?
Ma maqale.
Lacag fiican ma ku shuban kartaa?
Shuba dhaata, ku shuba dhaha.
Ha.
Khad wuu iigu jiraa meesha aan joogo. Walaalo, ii dhegeysta.
Meesha aad joogto ka baxday saa warka loo helo. Dad badan baa raba inay akhbaartan dhegeystaan.
May maqlaysaan?
Waa ku maqlayaa. Meesha aad joogto ma ka bixi kartaa adiga? Meesha aad joogto ma ka bixi kartaa si qadkaaga si fiican loogu maqlo?
Ee meeshaan joogo ayaa.